الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaashiin Jawaar Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inuu maamusho. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka ha inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad sariic ah oo degdeg ah ha ugu bedelo. Lianno maanta haddaa adiga hurdo wanaagsan aa kusoo toostay, dadaan hurdo wanaagsan kusoo toosin, dada xanuun xanuun sariirta waaga ugu beriyo. Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado. Allah subxaana watacaala intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta xamilka la dhacayso saaxiibteeda ee ugu horeyso, Allah subxaana watacaala ha u fududeeyo oo afar indhoo isjecel ha ka dhigo oo caafimaad qabaan. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Allah subxaana watacaala intaan guur haysanin guur wanaagsan ha siiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ay ku farxaan ha siiyo. Allah subxaana watacaala inta ubadkooda ka maqan laabtooda ha ku soo celiyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Allah inoo aqbal. Qisada maanta Masar ay gelgishay, Masar ku noolnahay, noo soo duceeya insha Allah. Waa qiso cajiiba dabcan insha Allahu tacaala. Cadaaladda, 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 cadaaladda. Allah, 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 Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa cadaalad isku fala horta hanaga dhigo. Gabadhan waa 21 jir, 21 jir oo waalidkeeda u xamaalanaysa, u shaqaynaysay. Waa jeclahay gabdhaha shaqeeya, waalidkooda garabka u ah. Allah subxaana watacaala ha idin dhib yareeyo. Allah subxaana watacaala ajir iyo xasnaad aan lasoo koobi karin ha idinka siiyo. Abaayadan 21 jir waaye, Masaray ka dhacday qisadan, waana hadday taagan tahay qadiyadda, hadday taagan tahay, weli waa lagu jiraa. Allahu mustacaan. Gabadhan waxay ku nooshahay Iskandariya, caasimada labaad ee Masar. Caasimada koowaad waa meesha aan ku noolnahay ee Qaahira, caasimada labaadna waa Iskandariya ama Alexandria, sida u taqaanin. Iskandariya dhahna annaga. Fa gabadhan marka waxay kasoo baxday shaqo, way shaqeynaysay, waxay garab u ahayd waalidkeeda ayay garab u ahayd, aabaheeda waayeel iyo hooyadeeda waayeel ayay garab u ahayd. Maadaama gabadhii oo ugu weyneed cidii ay noqotay oo dabcan oo familka oo xoogaana ay iska waaweynaadeen maamadii iyo baabihii, gabadhana ugu horeysay shaqo u bilowday. Falxamdulilah, weliba iyadoon jaamacad dhameynin ayay shaqo u bilowday. Falxamdulilah, shaqadii kasoo baxday. Shaqadii markay kasoo baxday waxay soo raacday tugtug. Tugtug si fiican u naqaanaa soo mahan? Tugtugay soo raacday. Tugtugii markay soo raacday la heshiisay, ay fariisatay. Waxaa dhinacyadeeda soo fariisteen laba qofood, laba wiil ay dhinacyadooda soo fariisteen. Markaasaa waxay dhahday, "Maxaa dhinacayga usoo fariisateen? Waa degaye, mootada keligaya kaa kireyste, waa degaye, dhinaca i jooji." Markaasaa waxay lasoo baxeen seef ay lasoo baxeen ama midi oo weyniga badan ay lasoo baxeen wiilashii. Markay lasoo baxeen, Allah mustacaan, seeftii, way baqday gabadhii. Markay baqday waxay dhaheen, "Haddii hadal kale kaa soo baxo, kaba kaa siinaynaa, meeshaasaan kugu tuuraynaa. Haddaa isku daydid inaa istuurtidna, wuxuu kugu dhaco adiga isku keenay." Fa meeshaan waxaa jiro marka, Allahu mustacaan, meel walbo camera ku dhegan, wadooyinka meel walbo camera ku dhegan. Fa wixii markaas dhaco, haddii qadiyada ma aha way tahay, haddii laysku qabsado, kamerada dib loo soo celinaa si mar meeshaas wixii ka dhacay loo arko iyo qofkii qaldan sidii wax u dhaceen. Fa gabadhii dabcan way baqday, way aamustay, way wateen, meelay geysteen. Kaaga sii daran, qof afraad ay wacdeen, sidii meeshii waxay ugu sameeyeen ictidaa. Ictidaa kaaga sii daran, weliba waxay ku sameeyeen camera ka duubeen, sawir oo mobile ay ka duubeen. Mobilkii markay ka duubeen, waxayna dhaheen, "Haddaa isku daydid inaad sheegtid, mise dowlad nalagu dacweeyo, mise askarna noo sheego, Masar oo dhan way ku fiirsanaysaa waxay kugu dhacay." Masar oo dhan, hadda Masar oo dhan markii la dhahayo meeqo waaye? 105 milyan waaye, ma fahmaysiin? 105 milyan. Qaahira keligeeda 40 milyan ku nool, Soomaali ka badan, dad ka badan ku nool. Haddana nabad iyo xasiloon lagu kala nool yahay. Annagan 15 milyan miya 20 milyan anagoo leh haa kala baraqsannahay, haa dagaalka iyo adduunka ku noolnahay. Allah subxaana watacaala dadkeena iyo dalkeena baa noo hagaajiyo. Aamiin yaa rab alcaalamiin.
Fa aada uga xumahay abaayo, gabadhan ajnabi ha ahaato, laakiin dhibka ku dhacay aada uga xumahay. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, waa meeshii way kasoo direen markii kaamiradii, telefoonkii oo fideoyadii ay ka duubeen ay ku handadeen mise hanjabaad ay ugu sameeyeen. Way soo noqotay, aabihiina jiniya ku dhacay. Dabcan gabadha keliyo hadda u shaqeynay, shaqo u bilowda waaye, oo waashtay shawaaracda, wadooyinka uu saas ugu raadinaya: "Heblaay ma aragteen? Heblaay ma aragteen? Heblaay ma aragteen?" Gabadhii way imaaday, gurigay kusoo noqotay ayadoo xaalkeeda xaal ah oo he indhaheeda la fiirin karin oo he socodka xitaa dhibayo, subxaan Allah. Aabaheedii markay aragtay, ayadoo weliba wejiga ka qarsanaysa aabaheeda, aabaheeda laabtiisa ay gashay, waxay ku bilowday hadal oo dhan: "Xaqaygaa rabaa aabo, xaqaygaa rabaa, xaqaygaa rabaa." Xanuun waaye walaahi, kelmad xanuun badan waaye. "Xaqaygaa rabaa" ay ku andacoonaysay. Fa waxaa dhacday aabihii wuu soo baxay, wuxuu imaaday qisimka shurtada ama askarta meesha ugu dhaweed. Ileen xaafad walba, mantiqad walbo askar ay leedahay, meel oo laga dacwooday leedahay, saldhigay leedahay. Saldhigii markaas ugu dhawaaye uu aaday aabihii, wuu dacwooday. Arrintii waxay noqotay dabcan arrin oo Masar oo dhan qabsato ay noqotay. Waxaa kaaga sii daran, waxaa la keenay kaamirada muraaqiba oo meelahaas dhan ay ka dhawaa meeshii ay sheegtay iyo sida meesha ay kasoo baxday shaqadii. Kaamirooyinkii dhanaa la keenay, wixii ay ku sameeyeen iyo wax walba iyo wejiyadooda dhanba meeshii laga soo saaray, waa lasoo xiray. Marka lasoo xiray dadka taxarishka iyo kufsiga iyo sameeyo Masar, marka taxarishka isku dayga 5 sana lagu xukumay oo xarig ah, kufsigana 10 sano iyo waxyaabaha lagu xukumay. Laakiin waxaa la dhahay haddatan waa in la bedelaa, waa in afartooda bedel deg deg ah lagu sameeyaa. Weliba waxaa arintaas ka wada hadlay Masar oo dhan, Masar oo dhan, maadaama arintan hadday weliba in lagu sameeya ay leeyihiin shacabka. Dadku waxay leeyihiin, walow hadda xitaa lasoo geliyey doctora tab sharci, doctora tab sharci oo ah baaritaan oo gabadhan wixii qaaska ah ku dhacay in ay ka baaraan, walow kaamirooyinka laga arkay waxay ku sameeyeen, telefoonadii cadeen ay noqotay, wax walba ayagiina ay qirteen. Haddana maca daalika waxaa lahay taba sharciga la raadinaa, taba sharcigaas oo ah in baaritaan qaasa ku sameeyo wixii gabadhan ay ku sameeyeen, in gudaheeda laga helo waxaas laga baaro wixiina. Taba sharciga inkastoo weli uu ku maqan yahay arrintaba, 3 maalin ay tahay, weli ay taagan tahay. Marka dadkii shacabkii oo markaas oo Masaarida ahayd waxay taagan yihiin looma baahno tabi sharci. Tabi sharci waxaa lahaa dhaktar oo arrimahaas ku shaqo leh oo baaro. Marka Allah mustacaan, waxay taagan yihiin tabi sharci looma baahno. Arintan ma ahan arin oo hal gabar sharafteeda keliya ku xiran. Maanta gabar walbaba waa arin ay u taalo, hooyo walba waa arin ay u taalo, aabo walbana waa arin ay u taalo. Leesh aabo walba gabar uu dhalay, hooyo walba gabaray dhashay, wiil walbana gabaraa la dhalatay. Marka sidaas darteeda waa in afartaba icdaam lagu sameeyaa, weliba meel shacab joogo lagu icdaamiyaa. Icdaam waxa waaye qisaas ama qoorgoosma hadday noqoto ama daldalaad ha noqoto, waxay ahaato qofka ama rasaas ha lagu dilo, waxaasoo dhan icdaamaa lahaa, Allah mustacaan. Marka waa in icdaam lagu sameeyaa ay taagan yihiin si dhaqsi ah, waa in weliba icdaam loogu sameeyaa mujtamaca meelay u badan yihiin, mujtamaca hortiis, si qof dambe uusan ugu dhiiranin gabar maskiin ah oo waalidkeeda u shaqeysa in ay sidaas ku sameeyaan. Marka hadda arintii dabcan dowladdana markay sidaas noqoto oo arinta gacanta dowladda ay ka baxdo, ay noqoto shacabka markay wada qayliyaan, dabcan dowladda meelay kusoo hareysaa, waxay ku qasbanaanaysaa in ay sameyso wixii shacabka ay rabaan, markaas shacabka ay dalbadaan. Marka Allah mustacaan, reer Masar, dadka Masar imaado, dad badan mar walba ani waa iska raaci jiray tugtug markay la wiil ay saaran tahay. Dabcan khatar waaye, halis waaye, ma wanaagsano, waayo labo qof markay yihiin way kaa badan yihiin, Ilaahay naguma keenay, wax walbay kugu sameyn karaan. Marka tugtug sideedaba hal qof hadduu saaran yahay raac, laakiin labo qof hadday saaran yihiin aan iska ilaalino. Dabcan dadka caruurta oo tugtuga wada inta badan waxay u badan yihiin kuwa oo muqadaraadka isticmaala, Kuwa waxyaabaha maanka dooriya isticmaala ay u badan yihiin. Marka insha Allahu tacaala aan iska ilaalino gabadhaasna. Ilaahay subxaana watacaala xaqeeda ha usoo qaado. Ilahay waaba usoo qaada xaqeeda insha Allahu tacaala. Waa dulmana, way dulman tahay, weliba waalidkeedii garab u aheeday. Insha Allahu tacaala Ilaahay wuu caawin doonaa, maadaama dalka aan ku noolnahay ay leedahay dowlad weyn, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waa u hiilin doonaa. Ilaahay subxaana watacaala xaqeeda ha ugu soo qaado. Waxaana rajaynaa waxyaabaha noocaas ah dal walbo lagu noolyahay, Soomaaliya horta haba ugu badnaatee. Dabcan Soomaaliya arintii wax dhan qabiila lagu xalina, mana wanaagsano, liano mar walbo arinta si degan loo xaliyo waatay, Allah mustacaan, ay arintii sii fara badnaata, ma fahmaysiin? Marka maalmahan noo ujeednaa waxyaabaha soo badanay, weliba gabdhaha ay lasoo hadlo waxaasaana laga hayaa videos. I'm sorry, aada uga xumahay in anagoo dad 100% muslimiin ah in waxaas ay nagu soo bataan, waxaas ay nagu dhacayaan. Aada uga xumahay. Qofta waxaa ku samaysa adan beri waa lagugu sameynaa, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ka cabsada, dhalinyaro. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Adduunkan waa laga tagaa, adduunkan wuxuu yahay malahan, waa la dhimanaa, shaki la-aan waa la dhimanaa, ma fahmaysiin? Marka waxaa jeclaystay in arrintaas idinla wadaago oo Masar hadda ay ka cusub tahay. Ilaahay subxaana watacaalana hanaga dhigo kuwa asturan, kuwa Allah mustacaan dhibka Ilaahay subxaana watacaala ka haya, kuwa dhibaatada Ilaahay subxaana watacaala ka najeeyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo dhammaanteena. Dabcan dumaraa nahay, dumarkana gabar kaleo dumara markuu wax gaaro way danqanaysaa dabcan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana asturo, Ilaahay subxaana watacaalana hana xafido dhammaanteena meel walba aan joogno. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo wixii soo kordha idin soo gudbin doonta arrintan, wiilashaas wixii lagu xukumay iyo wixii kaleba idin soo gudbin doona, maadaama dadka shacabkii ay kaceen oo ay codsanayaan. Insha Allahu tacaala wixii maxkamadda kasoo baxaan markaas waa idin lasoo wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, wixii ra'yigiinana commentiga noogu reeba, like dhiirgelina inoo tahe, like inoo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.